Bandhigan toddobaadka Soomaalida ee waddanka Finland oo uu soo qabanqaabiyey Midowga Ururada Soomaalida ee waddanka Finland ee marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano MUSEF ayaa socon doona maalmaha ka dhiman bishan aynu ku guda jirno ee Juun, waxaana uu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan oo ciyaaraha ay ka mid yihiin. Munaasabadda furitaanka oo ka dhacday maanta halkan magaalada Helsinki waxaa ka qayb galay xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doorto magaalooyinka kala duwan ee waddankan Finland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Helsinki. Sharmaarke Abuukar Amiin oo ah guddoomiyaha Midowga Ururada Soomaalida ee waddankan Finland, oo ah ururka soo qabanqaabiyey bandhiggan, ayaan bal weydiinay muddada uu socdo bandhiggan iyo hadafka ugu muhiimsan ee laga leeyahay.
Sanad waliba halkaanaan ku qabanaa barnaamijkan Somali Week oo ah barnaamij loogu talagalay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan degan ay isku yimaadaan, isku bartaan, isdhexgalkoodana laga shaqeeyo. Sanadkii labaada qabanaynaa haddii aan nahay MUSEF, ururka MUSEF oo ah urur ay leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, ahna ururo isku tagay oo Soomaali ah oo u shaqeeya haweenka iyo warbaahinta iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ka shaqeeya. Sanad waliban ujeedka aan ka leenaha waxa ay tahay in dhalinyarada aan fahansiino in ay nagu soo food leedahay, ay nagu soo socoto toddobaadka xurriyadda oo 26-ka bilaabanaya. Toddobaadka xurriyadda 26-ka ilaa iyo 1-da Luuliyo ayaa xooggiisa inta badan la qabtaa. Waxaa ku jira barnaamij dhaqan ah oo sanad waliba aan qabanno oo maalinta 30-ka bisha aan qaban doono hadduu Ilaa yiraahdo, iyo barnaamijka ugu weyn oo la qabanayo maalinta 1-da Luuliyo oo ciyaar final ah loogu dabaaldegayo, heesaha xurriyadda laga daaraayo, ilaa iyo habeenkiina xaflad weyn oo munaasabadda 1-da Luuliyo lagu qabanayo ayaa foodi nagu soo leh. Marka sanad waliba aan qabanaa, waxaana xoogga saaro oo si iskaa wax u qabsaa ugu shaqeeya barnaamijkan dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan waddankan Finland. Waxaan u mahad celinaynaa cid waliba oo na soo garab istaagtay oo garab noogu naqatay. Waxaan u sheegaynaa cid waliba in barnaamijkan Somali Week uu u furan yahay, ay yimaadaan, arkaan, dhalinyarada iyo carruurta la keeno si loo fahansiiyo in toddobaadka xurriyadda ay tahay maalmo aad u wanaagsan oo maalmo qiimo badan ah. Marka cid waliba waa mahad celinaynaa.
Maalinta koowaad ee furitaanka waxaa lagu furay tartan kubadda cagta ah oo ay ciyaarayaan dhallinyarada Soomaalida ee ku nool magaaladan, kuwaas oo dhowr kooxood ka kooban. Guddoomiyaha isboortiga ee waddanka Finland, Awes Jeego, ayaa arrintan ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan garab buuxdo aan taageeraynaa 100% waxay tahay ururkan MUSEF ee soo qabanqaabiyey, ee micnihiisa ah Suomen Somalilaisten Yhdistyksen Liitto, micnaheedu uu yahay ururo Soomaaliyeed ee isku tegey inay qabtaan sanad kasto brogaraamkan aadka u weyn ee Somali Week.
Qaar ka mida marti sharaftii kale ee isugu jira culamo udiinka, bahda isboortiga iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku nool magaaladan ee ka qayb galay maanta bandhigan ayaa dhinacooda ka hadlay sida ay u arkaan toddobaadka Soomaalida ee waddankan Finland.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Naftaada waxaa la jecesha walaalkaa la jecelow. Kubaddan waxaa meesha loo yimid waxaa weeye in aad isku kululaysid. Diinta Islaamkana haddii shuruudaheeda la dhowro ma diidayso. Isdhaxka bulshada waa inay keentaa, walaaltinimo waa inay abuurtaa, jacayl iyo saaxiibtinimo waa inay abuurtaa, waa inay abuurtaa sanadka dambe inaad u hilowdid in aad kulankan oo kale ka soo qaybgalaysid ilaa nafta ku daya.
Waxaa mahad iskale Ilaahigii isu keenkeenay annaga oo caafimaad qabno meeshan aan isugu nimid. Marka ciyaarahan waa wax aad loo jecel yahay, hobby ah. Marka wax aaytin iyo dagaal iyo waxaas iyo iska ilaaliya. Qof kastoo meeshan taagan waxaan ku salaamayaa macnaa xilka uu ku taagan yahay halkaas.
Alxamdulilah, maanta waan wanaagsan, waan faraxsanahay inaan arko intaasoo Soomaaliya anagoo Finland joogo. Badanaa in yar baan arkaa, laakiin maxay ahayd maanta igu horeysa inaan maanta imaado halkan. Waxaan hadal yar baan soo jeedin lahaa oo ku saabsan weliba aabayaasha. Waxaa wanaagsanaan lahayd in munaasabad sidan u qurux badan caruuraha yaryar loo sameeyo.
Tervetuloa tämän vuoden jalkapalloturnaukseen, joka on jo 22. turnaus peräkkäin. Olemme kaikki odottaneet tätä hetkeä Jolloin voimme kokea yhdessä urheilun iloa ja jännitystä.
Gabagabadii, xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doorto magaalooyinka kala duwan ee waddankan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki iyo magaalada kale ee Vantaa, Mahad iyo Faysal, ayaa dareenkooda iyo sida ay u arkaan furitaanka tartankan waxa ay la wadaageen guud ahaan bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadkii ka qayb galay bandhigan.
Maantay sharaf weyn ee aniga ii tahay in saan magaaladeydii oo aan xildhibaan ku ahaa oo ka jiro wiiggii Soomaaliyeed oo loogu talagalay wiigga Soomaali weyn ee leedahay. Waa wiig taariikhi ah, waa wiig aana la yaraysan karin, waa wiig qof kasta oo Soomaaliya uu ku weyn yahay. Sababtaasaan u leeyahay waa wiiggii maaragtay xorriyadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Ilaa turnoskan iyo xalfadahana waxay noo soconayaan ilaa maalinta 1da bisha toddobaad oo ah maalintii 1da Luuliyo.
Sharaf bay run ahaantii tahay inaan ka soo qayb galo, qaybna ka ahaado kulankan kubadda cagta lagu qabanayo, sababtoo ah ciyaaruhu waa caafimaad, horumarkay qayb ka yihiin, dhallinyarada kala duwan baa isku barata, halkaa waa lagu saaxiibaa. Marka ereyga keliyaan idin odhanaya waxa weeyaan, dhalinyaro, kubad fiican oo qurux la ciyaara. Bulshada Soomaaliyeed ee idin daawasho imanaysa kubadda ay ku raaxaystaan oo farxad gelisa ciyaara. Cayda iyo dagaalkuna waa inuu idinka reebnaado, waayo sboortiska qayb kama aha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Helsinki.